Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar waxay maanta deeq dawaa kala wareegeen Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadaasi ayaa iyaduna sidoo kale qayb ka ah la tacaalidda iyo xakamaynta xanuunka xumadda. Waxaana madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamuud Caynab, madaxa kaydka dawada ee gobolka Saraar, Axmed Maxamed Sahal iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo ay tahay bishu 25-kii bishii labaad 2026-kii, waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer qaran naga soo gaadhay dawo. Dawadaasoo loogu talagalay xaaladaha imika jira ee xumada leh, ee nafaqadarada leh, ee howlaha leh. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud iyo xubnaha kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimo xidada kale. Waxaan si khaasa usii mahadinayaa walaalkay Cabdifataax oo run ahaantii markiiba nala soo gaadhay oo nala soo gaadhsiiyey dawooyinkii. Waxaan ilaaweyn warehouseka, qolyaha agaasimaha warehouseka, Doctor Xamse, oo isaguna runtii markaanu la hadalaba noo soo jawaabo oo si dhaqsa noogu soo jawaaba. Dawadana waxay timi waqtigii loogu talagalay, waqti ay ku haboon tahay bay timi. Dadkii waa xanuunsanayaan, xumadaasaa haysa. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan ku rajo weynahay inay wax badan ka tari doonto, ka anfici doonto, iyagoo horena noogu soo diray oo ay maanta tahay markii afraad ee aan la dawo ilaa intii xumada qaraxday ee dilaacday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo hiiliyahooba la barbar taagan bulshadeeda ku dhaqan dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saraar.
Wasaaradda caafimaadkuna soo gaadhsiisay dawooyin emergency ah oo baahi weyn loo qabay, oo ay ka mid yihiin xumad jebintii, oo iyadoo la ogyahay sida aynu wada ogsoonahay beryahanba ay jirtay xumad baahsan oo gobolka oo dhana. Marka waxay nooga faa'iideyneysaa aad iyo aad. Wasaaradda caafimaadkuna kaalinteedii way qaadatay. Barnaamijka emergencyga ah faa'iido weyn buu leeyahay oo u yeelanaya bulshada gobolka Saraar.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bishii labaad 2026, waxaan la wareegaynaa dawooyin nooga yimid Central Ministry of Health ama wasaaradda guud, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dhexe. Annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Saraar, waxaan halkan kula wareegaynaa dawooyin emergency ah oo ahaa kuwii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa. Waad ogtihiinoo waddanka waxaa ka jirta xumad baa ka jirta safmar ah. Markaa waxaan u baahnayn dawooyinkan maanta naga soo gaadhay wasaaradda, oo ay ka mid yihiin dawooyinkii ahaa xanuun baabi'iyaasha antipainka la odhan jiray, isugu jira paracetamol, maxaan idhahdaa, antibioticyo, vitamino, cholera kit, dengue feverkii oo kitkiisii isaguna waxa weeye testigii iyo cholera testigii, iyo dawooyin fara badan oo kale oo waxa weeye oo ahaa iyaguna kuwii loo baahnaa ayaa waxaa naga soo gaadhay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waan uga mahad celinaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guudba. Waxaan leenahay waqtigii loo baahnaa bayna soo gaadhay, waana markii afraad ee ay wasaaradda dawo centralku ay dawona soo gaadhsiiyaan. Annaguna siday tahay baan filayaa inaan shaqadeeda ugu qaban doono.
Waxaan halkan kaga mahadnaqayaa dhammaan bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasi oo kasoo jawaabtay baaq uga yimiday gobolka Saraar waftigii ballaadhnaa ee wiiga ka horreeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ay hogaaminayeen, kaasi oo ay u koorgelayeen xaaladda dalka bariga. Waxweyaan waxaan aada uga mahadnaqayaa wasiirka oo markiiba ka jawaabay iyo agaasimaha guud oo waxa weeyaan uu markiiba u diray jawaab degdega, taasi oo waxa weeyaan Cerigaabana loo diray, waxa weeyaan gobolada dalkana loo diray. Sida uu waxa weeyaan siduu ka dhawaajiyey, waxaana loo soo wakiishay inaanu soo gaadhsiino dawadii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, annagaa soo gaadhsiinay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala abaaraha naga soo jebiyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.